Lahaydna uurkay ka dooxeen, markaasay yidhaah iyaduna cadoway uurka ku haysaa.
Nin Abi Cataab la odhan jiray yaa wuxuu iska ahaa nin yani zaahid ahoo iska suufiya oo meelaha iska wareego ahaa, qubuurtuu iska gelaya, duurkaasu magaalada iska soo gelaya. Markaasuu fadakhala yowman almadiinata, magaalada Madiinuu maalin soo galay, liyazuura inuu soo ziyaarto akhan lahu fi llahi tacaala. Ay magaaladii buu soo galay inuu yani nin saaxiibkiia uu soo ziyaarto darteed. Ko fawajada wuxuu helay qilmaana amiiriha, magaalada amiirkeedii, ninkii magaalada guddoomiyaha ka ahaa, wiilashii uu dhalay, ay Nasr binu Axmed baa la dhihi jiray, khaarijiina min daari, ayagoo gurigoodii ka soo baxay. Waa gurigii ninkii yani guddoomiyihii magaalada gurigiisii waaye. Bilmalaahi maxay wataan? Wax alla w alaabtii lagu ciyaarayay wataan, waxa muusikada iyo balaayada iyo wax lagu garaaco ayay wataan oo guriga kala soo baxeen. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, ila samaa, wastacaana billahi tacala, Ilaahay buu kaalmo weydiistay. Wa xamala calayhim bicusa, markaasuu ushiisii buu la fuulay wiilashi. Ilaahay waad aragtaa, waa yani ninkii madax magaalada xukumayay baa dhalay carruurtii, soo maha? Ilaahu adiga dartaa baan munkarkan u duunaya, igu kaalmay. Markaasuu ushii la fuulay, wiilashii buu la galay, ushii waa garaacay wey, waa carareen, gurigay ku carareen marka. Ay fawalluu waa jeesteen, munhazimiina ilaa daaril amiir bay isku xareeyeen. Markaasay u sheegeen oo ninkaasaana laaye wey, neeryahay, hala soo qabto buy. Ay ninkii carruurtii madaxweynaha garaacay, ninkii guddoomiyaha carruurtiisii garaacay, soo ma? Hala soo qabta ayuu yidhi, amar buu bixiyey way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fii sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo, sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aga. Fa qaala lahu Abu Cataab baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii Ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo, adigu sooma ogid? Fa qaala lahu lamiiru baa wuxuu yidhi: man wallaaka alxisba, yaa kuu dhi horta inaad yani munkarka suuliso oo yani wanaagga aad samayso, yaa madax kaaga dhigay oo yaa ku amray inaad arrintaa fuliso horta? Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wa anta man wallaaka alimaarata, adigu yaa guddoomiye kaa dhigay horta, yaa adiga magaalada ku dhiibay? Fa qaala wuxuu yidhi: wallaanii alkhaliifatu, ninkii khaliifkii muslimiinta ee weynaaba magaaladan aniga guddoomiye iga dhigay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaanii alxasbata raba alkhaliifa, khaliifka rabbigiis baa anigana iga dhigay. Sooma Ilaahaygi yani wax i baray oo culummada iga dhigay, yaa dee anigana i amray de inaan xumaanta zuuliyo de wanaaggan aan amro, sooma? Ilaahay baa khaliif iga dhigay, hadduu adigu ninka khaliifkaa kaa dhigay, rabbulkhaliifa baa aniga i amray, khaliifka rabbigiis. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaytuka alxasbata bisamarqanda, haddaan kaa dhigayaa buuri, magaalada Samarqanda la yidhaahdo haddaan kaa dhigayaa buuri, ninkii xumaanta zuulin lahaa, wanaaggana fari lahaa, adigaanba kaa dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Cataab: cazaltu nafsii canha, naftaydii waan ka cadliyey buui, mas-uuliyadda aad ii dhiibtay oo hadda ad madaxa iga dhigtay, anigu waan iska cadliyey, waan iska cadilay buui, waan iska cadilay. Qaala wuxuu yidhi: alcajabu, warniyow yaa baad leedahay, aayahay min amrika, alcajabu min amrika, amarkaaga waan la yaabay, taxtasibu xiina lam tu'mar, adoon lagu amrina yani waan ajir malaysan baad leedahay oo wanaaggii baan faraya, xumaantina waan reebaya, wa tamtanicu xiina tu'mar, mar alla markii madaxa lagaa dhigayna waa diidaysa. Qaala wuxuu yidhi: liannaka adigu idaa wallaytanii, haddaad hadda mas-uul iga dhigta, cazaltanii, berri unbaad i cadlin ood yani aad i ridaysaa. Wa idaa wallaanii rabbi, rabbigay laakiin hadduu ii dhiiba, lam yaczilnii axadun, axad i reebaya icazlinaya ma jiro. Faqaala alamiiru wuxuu yidhi: sal xaajataka, nin yow nin cajiibaa tahay, nin weyn baa tahay, bal waxa danahaaga ii sheeg markaan wax kula qabta. Marka ninkii magaalada xukumaan haye, maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Qaala wuxuu yidhi: xaajatii, xaajadaydu, an tarudda calaya shabaabii, dhallinyaronimadayda ii soo celinayo, inaan yar duqoobay soo maarita, ha haddaa wax ii qabanaysa niyow dhalinyaro iga dhig. Ay qaala wuxuu yidhi: laysa daalika ilay, anigu arrintaas ani aan samayn karo ma aha, dhalinyaro kaama dhigi karo. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Maalik, haddaba haddaad taas qaban weyday, waxaad kaloo ii samaysaa warqad ii qoro Maalik khaasinu jahanama, Maalik oo jahanada furaheeda hayay, yacni warqad u qor, allaa yucadibanii, inuu inay cadaabin. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilaya, taasna waxaan qaban kara maaha. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Ridwaan, waaya Ridwaan warqad iigu qor, khaazin jannati ah, an yudkhilani janna, jannada inuu igeliyo. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilay, anigu kaasna asna ma awoodo. Qaala fa ana anigu maca rabbi, rabbi maciis baanay, alladii huwa asagu maaliku lxawaa'iji, wax alla wixii loo baahdo oo dhan ba asagu milkiyo danaho idilku laha ayahay kulliha, laa as'aluhu xaajatan, ma weydiisto, ilaa ajaabanii ilayha, aye wuu ajiibayaa. Haddaba iska kaydaa, rabbigaasaan maciis ahaan, rabbi asagan waxba ka cajizayn.
Haddaan janno weydiiyana isiinayo, haddaan naar ka magangela iga magangelinayo, haddaan xataan dhalinyaro iga dhig hadda iga dhigayo, rabbigaasaan haysa waxbaba asagoon ka cajizaynin, adigu idaa marka waayo. Fakhala alamiiru sabiilahu, war wuxuu yidhi sii daaye, ka leexda buu ninka, ka leexda. Fadahaba, markaasuu iska tegey, uu iska tegey. Marka haddii haddaad dhacay nin Ilaahay ku xidhan aad tahay, yani madaxda iyo waxba kaa dhigi maaya.
Can Cabdillahi bni Khabaabin Alarat almadaniyu hiqatu, qatalahu alkhawaarij, khawaarijaa dilay. Cabdullahi waa ina Khabaab bn saxaabi wiilkiisa wey, khawaarijtaa dileen. Can abiihi wa kaana wuxuu ahaa xaaskiisaa la socotay markay dilayeen, xaaskiisii oo weliba xaamilaha uur leh ayaa la socotay. Marka goob iyagu markaa ay joogeen, meel xarun u ahayd oo iyagu ay qabsadeen ayuu soo maray Cabdullahi bni Khabaab ibn Alarath. Markaasay ku yidhaaheen: "Man anta? Maxaad ahayd?" Markaasuu yidhi: "Ana Cabdullaahi bnu Khabaab ibn Alarath asaxaabiy aljaliil." Wuxuu isleeyahay ha lagugu daayo saxaabiga, ilaa saxaabadayba gaalaysiinayaanba, war ma oga isaguna saxaabadiiaba la gaalaysiinba, isaguna wuxuu ku faani yani Khabaab ibn Alarath ay dhalay ayuu leeyahay. Uma shafeecin saxaabigii marka uu u sheegay jalaaladiisii iyo haybadiisii iyo cadamadii saxaabigii, uma aysan shafeecin, meeshay ku dileen, meeshay ku dileen. Caruurkii haweeneydii
uurka lahaydna uurkay ka dooxeen. Markaasuu yidhaah iyaduna cadoway uurka ku haysaa, cadow ayay uurka ku haysaa. Marka qiso aada u xanuun badan ayaa saas ugu dhacday sheekhan Khabaab ibnu Arath. Waa ibnu saxaabi, waa madani hiqa ah, qatalahu alkhawaarij.